Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan dhammaana khiyaartani daawanaysaa meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Qodobada aan qaybtan ku ogaan doonana waxaa ka mid ah Israa'iil oo rakibatay nidaam difaaceedkii Maraykanka looga keenay. Muuqaalkanina waa ciidamada Maraykanka iyo sidoo kale nidaam difaaceedkiisii oo lagu diyaarinayo gudaha Israa'iil, Netanyahu iyo xubno kale oo ka qayb galay. Sawirkanina waa midka lagu hadalhaynta badan yahay wadamada Carabta. Haddii uu dhaboobana waa jab xoogan oo Israa'iil soo gaaray. Macluumaadka sawirkan uu ku saabsan yahay ayaan kula wadaagi doonaa insha Allahu tacaala. Qodobo kale ayaa raaci doona oo ay ka mid yihiin hubkii Netanyahu uu islahaa ku burburi dadka shacabka ee reer Gaza iyo guud ahaan reer Lubnaan, isaga ayaaba dalkiisii ku burburinaya. Hubkaasi ma ahan midkii la yaqaanay ee sida tooska laisugu weeraraya. Waxa uu yahay hubkaas ayaan kula wadaagi doonaa. Soo dhowaada saaxiibayaal, lagsar muuqaalka la wadaag saaxiibadaada, waad mahadsan tahay. Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Muuqaalkani waa ciidamada Maraykanka uu geeyey gudaha Israa'iil iyo nidaam difaaceedka loo yaqaano THAAD oo maalmihii ugu dambeeyey si weyn kaga hadlaynay, loona ballanqaaday in Israa'iil la gaarsiin doono. Marka la eego Yemen maanta wixii ka dhacay ee ahaa duqayntii lagu fuliyey diyaaradda dagaal ee B-52 la yidhaahdo iyo diyaargarowgan iyo nidaam difaaceedka lagu rakibay gudaha Israa'iil, ma waxay ka dhigan tahay fariin toos loogu dirayo dhinaca iyo dowladda Iiraan? Waa su-aasha ugu badan ee la isweydiinayo, maxaa yeeley Maraykanka maanta duqaymo culus ayuu ka fuliyey gudaha ee dalka Yemen. Bariga Dhexena maanta wuxuu martigeliyey mid ka mid a weeraradii ugu xumaa toddobaadyadan iyo sannadahanba, kadib markii Maraykanka uu gudaha dalka Yemen ee duqaymo uu ka fuliyey isaga oo adeegsanaya bambooyinka ridada dheer ee diyaarad kale aysan qaadi karaynin, waana diyaaradda loo yaqaana B-2. Xogayaha gaashaandhigga ee dowladda Maraykanka Lloyd Austin marka wuxuu shaaciyey in weerarka Yemen ay ka fuliyeen ilaa iyo 5 goobood iyagoo adeegsanaya diyaaradahan. Waxa la isweydiiyey maxay tahay sababta Maraykanka ku qasbaysa inuu adeegsado diyaarad, yacni halkii gantaal oo ay waddo kan ugu yar 900 kilogram uu yahay. Waxaana uu sheegay wasiirku inay ugu wacan tahay in goobahaas ay yihiin meelaha Xuutiyiintu ay gantaalada dhulka hoostiisa ah ay u yaalaan, halkaasina ay ka soo qaadaan weerarada maraakiibta Maraykanka dhowr jeer lagu bartilmaameysaday iyo kuwa reer galbeedka. Waxaa muuqata marka in xitaa haddii goobahaasi ay yihiin meelaha gantaalada la dhigayay ee dhulka hoostiisa ah, in xog badan ay hayeen Maraykanka, sidaasina ay halkaasay ku bartilmaameysadeen. Tan labaadina waxay tani ka dhigan tahay in dhulka hoostiisa weliba meelaha gunta hoose ah inay gaari karayaan hub ahaan, waana markii ugu horreysay Maraykanka uu muddo kadib gantaalada diyaaradahan uu isticmaalo. Waa weerarkii ugu weyna oo Xuutiyiinta ay la kulmaan tanii markii dagaalka magaalada Gaza ay kusoo biireen, waxaana la bartilmaameysaday koonfurta magaalada Sanca, deegaanka Alcayla lagu magacaabo oo bariga magaalada Sacda ah, iyo deegaano kale oo ka tirsan aagga dhinaca Kahlaan la yidhaahdo. Waa duqaymihii ugu xoogganaa oo Yemen ka dhaca tan iyo burburkii weliba. Weerarkan waxaa la sheegay marka inay u badan tahay inay tahay fariin loo sii diraya dhinaca iyo dowladda Iiraan oo ka dhigan waan gaari karaynaa dhulka hoostiisa xarumaha nuclearka idinkugu yaala. Waana sababta ra-iisul wasaare Netanyahu Maraykanka uu ugu cadaadinayo ama ugu riixayay in dagaalkan uu kusoo biiro, maxaa yeelay diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil sidaan hore uga soo hadalnayba ma awoodaan mana gaari karayaan halka ay yaalaan hubka nuclearka ee dowladda Iiraan. Waana sababta loogu baahanayo in Maraykanka dagaalka qayb uu kasoo noqdo, haddii la weerar tagana difaaca uu qayb ka noqdo. Marka waxaa muuqanaysa hadda difaaci inuu qayb weyn ka yahay oo Israa'iil haddii weerar ka weyn midkii 2dii Oktoobar lagu soo qaado, nidaamkiisi ayuu keenay, weliba kan ugu casrisan ayuu keenay dhinaca iyo magaalada Talaabiib iyo qaybo badan oo Israa'iil ka mida, waana midkaad muuqaalkiisa kusoo arkaysana isla maantaba la rakibay. Iyadoo maanta marka la yiri gantaaladaasi waa la rakibay si ay uga hortagaan weerar ka yimaada dhinaca Iiraan haddii ay soo jawaabto, iyo duqaynta maanta la fuliyey ayaa la isku soo aadiyey oo ah dhulka hoostiisana waan gaari karaynaa. Diyaaradda la yidhaahdo B-2AS waxaa lagu waramayaa in lagu beegsan karayo goobo aad u tiro badan, awoodna u leedahay inay gaarto meelo dhowra sida xarumaha nuclearka ee dowladda Iiraan. Diyaaraddanna waa midda keliya ee weerar noocaasi oo kalea fulin karta. Marka Iiraan iyagana waxay yidhaahdeen haddii nala soo weeraro waxaan bixin doonaa jawaabta nalaga filayo mid ka weyn. Haddii marka Maraykanka diyaaradihiisa duqeymahaasi ay fuliyaanna, dagaalku uu ka weynaaday sidii hore oo wuxuu noqon doonaa dagaal guud ahaan Bariga Dhexe iyo caalamkaba ku baaha.
Maraykanka inkastoo saas Israa'iil uu u hubaynayo, Iiraanna lafteeda isma dhiganayso oo waxay wadaa isku xir weyn oo dhinaca gobolka ah. Waa tii wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan uu la kulmay mas-uuliyiin dhowr ah oo dhinaca dowladaha gobolka ah, isku xir weyn uu waday oo ah yacni aan isbahaysanno, si weynna aan ula dagaalanno Israa'iil. Diyaaraddan markii weerarka ay ka fulinaysay Yemen waxaa la sheegaa inay kasoo dhaqaaqday saldhigga ciidamada cirka ee Maraykanka ee Whiteman la yidhaahdo. Saldhiggan wuxuu ku yaallaa gobolka Missouri oo dalka Maraykanka ah, waxaana tani ay xaqiijinaysaa diyaaraddan in aysan joogin meel aanan ahayn gudaha dalka Maraykanka, sababtoo ah waa mid ka mid a qalabka ugu muhiimsan ee Maraykanka oo looga hortagi karayo in xog sirdoon oo tiro badan laga helo. Ruushka sidaasi oo kale maanta duqeymo ayuu ka fuliyey gudaha dalka Suuriya. Dhulkii Islaamka ayaa sidan loogu dagaalamayaa, dadkii kalena way daawanayaan. Ruushka maalintii labaad ayuu duqeymo ka fulinayaa qaybo badan oo ka mid ah magaalooyinka ku yaala waqooyi galbeed dalka Suuriya. Suuriya sidaan barnaamijkii kan ka horreeyay aan kaga hadalnayna, dana badan oo isdiidan ayaa halkaasi ku wada kulansan, yacni dowlado badan oo aan waxyaabaha qaar heshiis ku ahayn, dusha sarena heshiiska ah ayaa halkaasi wada jooga, sida Iiraan, Turkiga iyo sidoo kale Ruushka. Marka laga eega dhinaca reer galbeedka way isku wanaagsan yihiin, laakiin Suuriya marka la joogo way kala qoban yihiin ama way kala qoqoban yihiin, sidaad u fahmi kartid. Iyadoo weerarka marka Ruushka u adeegsaday ilaa 6 diyaaradood, nooca Saaqoy 24 la yidhaahdo iyo Saaqoy 34 ayuu adeegsaday. Idlib, Lataqiya, Xaama iyo deegaano kale oo Suuriya ka tirsan ayaa la bartilmaamaysaday. Maraykanka Suuriya duqeymo ayuu ka fulinaya, Israa'iil sidaasi oo kale. Iiraan waxay kula dagaalamaysaa kooxa kasoo horjeeda kooxaha Iiraan ee ku abuurtay gudaha Suuriya. Suuriya waxaa malaynayaa inaad wax badan ka fahamsan tahay. Ilaa iyo 30 ruux ayaa la diiwaan geliyey in ay dhaawacyo kala duwan ay kasoo gaareen weerarkii ciidamada dowladda Ruushka, si gaar ahaaneed kuwa ka dhacay goobo lagu sameeyo alaabaha guryaha iyo warshada zaytuunka iyo qalabka guryaha oo ku taala gudaha dalkaasi Suuriya. 10 ruuxna waxaa lagu warramaya inay ku dhinteen. Gobolka waqooyi galbeed ee dalka Suuriya marka la joogana waxaa ka taliya sunniyiin kasoo horjeeda maamulka Bashaar al Asad, waxaana soo baxaya macluumaadka ku saabsan in Ruushka duqeymaha halkaasi uu ka fuliyey ay digniin u tahay mucaaradka waqooyi galbeed dalka Suuriya jooga. Waqooyi galbeed sunniyiin ayaa jooga, kuwaas oo maalmihii ugu dambeeyey aada uga hanjabaya inay weeraro qaadi doonaan oo ciidanka Bashaar al Asad ay weerari doonaan si ay isu dhaafiyaan. Warbixinteennii horena haddii aad la socoto, waatii aan sida weyn ugu falanqaynay in ciidanka waqooyi galbeed Suuriya jooga, waa dhinaca xadka Turkiga soo xiga inay doonayaan inay weeraro fuliyaan, waana sunniyiinta taageerada ka helaya dowladda Turkiga. Waan arki doonaa waxyaabaha ka soo kordha, barnaamijyadeena kale ayaana kugula wadaagi doonaa insha Allah. Maanta duqeymo xoogan ayaa ka dhacay dhinaca iyo koonfurta Lubnaan. Heer waxay gaareen bisadihii xitaa intay kala cararaan, maadaama agaarkoodii duqeymo lagu garaacay. Sidoo kalena deegaano badan oo koonfurta ku yaala ayaa waxaad moodaa si safmareen ah in loo duqeeyey, oo muuqaalada qaar waxaad dareemaysaa marka kaamiradaha dhinaca kale loo wareejiyo in deegaano badan uuro ay cirka isku shareertay. Sawirkan waa midka loogu hadalhaynta badan yahay wadamada Carabta, gaar ahaan barta Twitterka. Waxaa la sheegay inay yihiin afar ka mid a ciidamada sida gaarka u tababarana Israa'iil, waa kuwa dhulka ay jilbaha u yaalaan. Kuwa soo jeedana waxaa lagu tilmaamaya inay yihiin guutada Ridwaan oo Xisbullah ka tirsan. Si kastoo aan baaritaan ugu sameeyey iyo meelo badan oo aan ka raadiyna waan waayey xog rasmi ah oo ku saabsan sawirkan sax ahaanshiyihiisa, maadaama maanta si weyn dadku ay u hadalhayaan sawirkan oo ay leeyihiin waa xubno ka tirsan dagaalyahanada Xisbullah oo gacanta ku dhigay saraakiishan iyagii macalahubkoodii. Waxaa la leeyahay weliba afarta dhulka ay jilbaha u yaalaan waa saraakiil sarsare oo xilal ka hayay ciidanka Israa'iil, laakiin aniga caddayn waan u waayey si kastoo aan baaritaan ugu sameeyey. Balse waxaan kugula wadaaga waxay tahay in sawirkan uu yahay midka loogu hadalhaynta badan yahay, oo haddii aad meelaha qaar aad ku aragto aad sidaasi ula socotid. Waad mahadsan tahay. In badanna waan isku sii dayayaa inaan raadiyo xaqiiqada rasmiga ee sawirkan, maadaama baraha rasmiga aan ku naqaanay Xisbullah aanan lagu soo daabicin, balse uu yahay sawir ay si weyn u hadalhayaan wadamada Carab dadka ku nool, si gaar ahaaneed dadka isticmaala aaladda Twitterka. Aan soo laabano marka. Xisbullah waxay sheegeen inay gantaallo badan ay ku garaaceen maanta deegaano iyo magaalooyin dhowr ah. Israa'iilna dhankooda waxay xaqiijiyeen inay dadka ku amreen inay dhulka hoostiisa ay galaan iyaga oo gabaad raadsanaya. Maanta oo Khamiisa ayaana duqayntii ugu badneed mar kale waxaa lagu garaacay qaybo badan oo ka mid a deegaanada dhinaca xadka. Saacadihii lasoo dhaafay Xisbullah waxaa lagu waramayaa in ka badan 30 gantaal inay ku weerartay keliya galbeedka buuraha Jaliil loo yaqaano.
Ilaa iminkana macluumaad rasmi ah lagama hayo. Sidaas oo kalena deegaano dhowr ah oo dhinaca xadka ku yaala ayay Xisbullah maanta gantaalle ay ku garaaceen, waxaana moodaa gantaaladooda in ay u badan yihiin dhinaca deegaanada Israa'iil ee xoogga ay ku haysato, maadaama Xisbullah ay ka cararayaan inay ciidamada Israa'iil dhinaca xadka ay kasoo gudbaan. Dhinaca Jabaaliya oo magaalada Gaza haddii aan eegno, waxaa lagu warramayaa inay dad shacab ay ku dhinteen kadib markii diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay duqeeyeen xero ay dad shacab ay deganaayeen, si gaar ahaaneed iskuul xerada ku dhex yaalay, waxaana halkaasi ka dhashay dhimasho iyo dhaawac. Dadka shacabka ee Falastiiniyiintana maalin kasta dhibaato tani oo kale ayay la kulmayaan, iyadoo xeryihii iyo goobihii ay deganaayeen la duqaynayo. Maantana mar kale waxaa la diiwaan geliyay dhacdooyin kale oo xanuun badan kadib markii dadka lagu bartilmaamay sida iskuulkii ay deganaayeen goobta ayaa dadka qaarkii la sheegay inay ku gubteen. Marwan waxaan rajaynayaa inay dhibaatadaasi ay ka bixi doonaan reer Falastiin iyo guud ahaan dadka muslimiinta ah insha Allahu tacaala. Aan u soo laabana marka Netanyahu markii weerarka uu ku qaaday marinka Gaza ma uusan ogeyn in natiijada ka dhalan doonto weerarkaasi ay noqon doonto midda hadda ay dhexda ka taagan yihiin yahuud aad u tiro badan. Wuxuu aaminsanaa uu ka shaqaynayay inay soo celiyaan dad aad u tiro badan oo yahuud ah, kuwaasoo la doonaya in lagu deegaameeyo deegaanada dadka shacabka ee Falastiiniyiinta laga xoogayo. Isma uusan lahayn garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion lagu magacaabo ayaa ciriiri noqon doona iyadoo dadku ay qaxayaan. Tani wixii ka dambeeyey howlgalkii duufaanta Al Aqsa ee 7dii Oktoobar, waxaa la sheegay in Israa'iiliyiin tira badan ay isaga carareen duqaymaha Xamaas, Xisbullah iyo sidoo kale Iiraan, kuwaasoo dib ugu laabtay dalalkii markii horeba ay ka yimaadeen ee Yurub iyo Maraykanka. Netanyahu inkastoo qorshihiisa uu ahaa sida la sheegay in yuhuud badan uu ka soo celiyo waddamada reer galbeedka si xoog loogu deegaameeyo dhulka Falastiiniyiinta, haddana wax walba dhinaca kale ayay isu rogeen. Waxaasi oo idilna waxaa ka sii daran oo xaalka ku sii adkeeyey tallaabada uu qaada madaxweyne Putin. Maxay tahay tallaabada uu qaada madaxweyne Vladimir Putin? Haddii aan ka bilowno dagaalka barakacinta, waa hubka uu ugu cabsida badan yahay Netanyahu, waana hubka uu doonayo inuu u adeegsado shacabka Falastiiniyiinta si deegaanadooda uu kaga barakiciyo. Tanii markii muqaawamada Falastiiniyiinta ay ku dhawaaqeen howlgalkii duufaanta Al Aqsa sanadkii lasoo dhaafay, howlgalkaasoo wax badan ka bedelay xaaladda Bariga Dhexe, gaar ahaana gudaha Israa'iil, maadaama bulshadii Israa'iil ay xilligaasi wixii ka dambeeyey ilaa iminka ay taagan yihiin waddooyinka waaweyn iyagoo ku bannaanbaxaya xukuumadooda. Tel Aviv intaa kadib waxay ku dhawaaqday howlgal dhinaca dhulka ah oo ka dhana marinka Gaza. Sidoo kale waxay bilaabeen in shacabka ku nool waqooyiga loo barakiciyo dhinaca koonfurta si loogu deegaameeyo dadka Israa'iiliyiinta ah ee halkaasi kusoo laabanaya, kana soo laabanaya meelo badan oo Maraykanka iyo Yurub ka mid ah. Balse maxaa dhacay? Waxaa dhacday intaasi cagsigeeda ay la kulmaan dadkii oo yahuuddii markii hore xoogga loogu deegaameeyey meelo badan oo Daanta Galbeed, Qudus iyo xadka marinka Gaza ah, waxay bilaabeen inay isaga qaxaan halkaas, dibna ay ugu laabtaan waddamadii markii hore laga soo aruuriyey, iyaga oo iskaga baxaya weerarada gantaalada joogtada ah iyo kooxaha muqaawamada Falastiiniyiinta ay ka geysanayaan dhulka ku hareeraysan dhinaca xadka, halka ay kasii carareenba Xisbullah, kuwa Yemen iyo Ciraaq iyo Iiraanba duqeymihii ay ka fulinayeen deegaanada Israa'iil ee xoogga deegaameynta uga samaysay. Halka ay dadkaasoo idil isku wareysteen marka waxay noqotay garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion lagu magacaabo, kaas oo tan iyo wixii ka dambeeyey howlgalkii duufaanta Al Aqsa noqday meel aad u mashquul badan. Maalinba maalinta ka dambeysa marka waxaa sii burburaya dhaqaalaha gumaysaha Israa'iil. Netanyahu iyo xukuumaddiisa dadaal xogan ayay ugu jiraan siday u xakameyn lahaayeen dhibaatadan. Sidoo kale Netanyahu iyo kooxdiisa waxay bilaabeen in safarada dibadda keliya ay u ogolaadaan dadka da'dooda ay ka sarreyso 55 sano, halka dhallinyarada ay mamnuuc tahayba inay isaga baxaan gudaha Israa'iil. Taasina waxay ka tarjumaysaa in ciidamada gumaystaha ay soo wajahday ciidan yari, sababtuna ay tahay in dagaalka Gaza looga dilay tobannaan kun oo askari. Netanyahu sidoo kale wuxuu dadaal xoogan uu ku bixinayaa sidii uu u dumin lahaa kacdoonka iyo dibadbaxayaasha shacabka ka caraysan, isaga oo weliba dib aanan u soo celin maxaabiistii laga haystay ee ku nool marinka Gaza, iyo in uu weli ka madax adeegayo inuu aqbalo heshiiska isdhaafsiga maxaabiista iyo joojinta marinka Gaza. Marinka Gaza wixii ka socday si loo daboolo marka sheekadii oo idilba wuxuu u jeediyey dhinaca iyo Lubnaan iyo sidoo kale dhinaca iyo dowladda Iiraan, taas oo bannaanka keenaysa marka damaca fog ee Israa'iiliyiinta ee ah inay sameeyaan Bariga Dhexe oo cusub. Weerarada gantaalada ka imaanaya Iiraan iyo xulafadeeda gobolka iyo Tel Aviv inay xirtay hawadeedii ayaa garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion Waxay ka dhigtay meesha keliya ee ay ka dhoofi karaan shacabka gumaystaha, inkastoo xitaa garoonkan uusan badbaadin oo duqeymaha ka imaanaya Xisbullah iyo kooxaha kale ee Iiraan ay taageertay sida Xuutiyiinta iyo kuwa Ciraaq joogaba ay dhowr jeer halkan ama agagaarka garoonka ay weerareen.